Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantihiin. Sidoo kale maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, hadday tahay markii kugu horreeyay channelka aad soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like noo saar, aragtidaada comment noogu reeb. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official maanta loogu dhawaaqay filimka Republic in la daawan doono 1da Oktoobar. Sidoo kale warkan waxaa xaqiijiyey filim qargarayaasha producerka ka ah filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Republic waxaa hogaaminka jilaaga lagu magacaabo Sai Dharam Teja. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, jilaagan lagu magacaabo Sai Dharam Teja isbuuc hore aan kasoo gudubnay ayuu shil galay. Sidoo kale isbitaalka kamid ah Apollo lagu magacaabo Hyderabad ku yaala ayaa xaaladiis looga dabiibaa. Sidaa daraaddeeda qolyaha iskale filimkan maanta waxay xaqiijiyeen filimkan Republic taariikhda hore lagu aseeyo ahayd 1da Oktoobar in la daawan doono. Sidaa daraaddeeda waxaa warkan soo dhaway oo ku farxay qolyaha iskale tiyaatarada, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan waxay u baahi u qabaan filim weyn, sidoo kale jalaa weyn uu hogaamiye ka yahay. Sidaa daraaddeeda filimkan Republic waxaa lagu dhawaaqay 1da Oktoobar in la daawan doono. Inkastoo daawadayaasha qiimaha badan filimkan Republic xayeysiin balaar loo sameyn karin, maxaa yeelay hogaamiyaha filimka ninka lagu magac Sai Dharam Teja u sameyn lahay asaab hadda xaaladiis lagu dabiibaa isbitaal ku yaala Hyderabad. Sidaa daraaddeed warkan waa official. Filimkan lagu magaca Republic 1da bisha Oktoobar nagu soo fool leh ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa atrisho koowaad ka ah gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan Republic waxaa door awood badan ku leh ninka lagu magacaabo laadarka laga dambeeya Jagapathi Babu. Sidaa daraaddeed warkan waa official. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Republic waxaa la daawan doonaa 1da Oktoobar bisha soo socoto. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Love Story wacdar lixaad leh ayuu dhigaya, maxaa yeelay tikidkiisa horumarkiisa loo iibsanaya ama la booking garaysan, advance booking loo yaqaana, si waale ayaa loo tikidkiisa loo iibsanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa yeelay filimkan waxaa hogaamiyaalka jilaayaasha taalanta actorka loogu haro waa labada jilaa Naga Chaitanya iyo atriishada lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidaa daraaddeeda filimkan tikidkiisa si horumaris waali ayaa loo gadanaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa tiyaatar la saari doonaa Jimcada nagu soo foodle 24ta bisha aan ku jirno markay ku beegan tahay. Sidoo kale filimkan waxyaabaha factorska caawinaha waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Shekhar Kammula. Sidoo kale ninkan waa nin guush u saaxiiba. Filimkiisa ugu dambeeya Vida wuxuu noqday hit. Sidoo kale box office-ka wacdar lixaad ayuu ku dhigay. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiyekeeda doorka habeenka atriishada lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidoo kale filimkiisan lagu magacaabo Love Story oo director ka yahay Shekhar Kammula waxaa atriisho kuwaad ka ah Sai Pallavi. Sidoo kale waxyaabaha factorska caawinaha filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah jilaaga lagu magacaabo Naga Chaitanya, atriishada lagu magacaabo Sai Pallavi waxay leeyihiin taageerayaal ayaga loyalty oo daacad ah. Sidaa daraaddeed filimkan advance bookskiisa aad loo iibsanaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan tikidkiisa si horumaraysa waali ayaa loo iibsanaya, maxaa yeelay labadan jilaa inta badan aflaamta ay keenaan aada loo xiiseeya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filimkan iyo shahaadada la siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxaa la horgeeyay guddiga jansuure ee aflaamta. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, filimka intuusan soo bixin la horgeeyaa guddi. Sidoo kale guddigaas filimka ayay daawanayaan. Kabacdi filimkaas wixii aan bulshada u qalmin in loo soo gudbay ayay leeyihiin halaga jaro qolyaha iskale filimka. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magaca Love Story waxaa la sheegay shahaado loo yaqaano UA certificate, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano ayaa daawan kara. Sidoo kale qofkay da'diisa ka yartahay 12 sano markuu daawanayo filimkan waxaa qasab ah qof mas-uulka ah inuu la socdo oo shaleemada la imaado. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story shahaado loo yaqaano UA certificate ayaa la siiyey. Sidoo kale filimkan waxaa tiyaatar la saari doona Jimcada nagu soo food leh, 24ta bishan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa hogaamiyaalka ah jilaayaasha Naga Chaitanya iyo atriishada Sai Pallavi. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt, quruxleyda Bollywoodka. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hore idin kula wadaagnay Junior NTR filimkiisa NTR 30 weli magacaan loo bixinin inay duwistiisa bilaaban doonto 1da bisha Oktoobar. Sidaa daraaddeeda qolyaha iskale filimkan waxay baadigoob xogan ugu jiraan atiriisho kuwaad filimkan atiriishada ka noqon lahayd. Sidaa daraaddeed waxay raadinayaan atiriisho caan ah, sidoo kale dhammaan filimkeeda ka gadi karto guud ahaan dalka Hindiya. Sidaa daraaddeeda Alia Bhatt ayay hadda wadahadal kula jiraan. Sidoo kale waxaa la leeyahay wadahadalada Alia Bhatt iyo kooxda filimkan NTR 30 u socdo waxaa la rajayn doonaa inuu guul kusoo dhamaado, atiriishadan ay qabali doonto filimkan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay qorshaha labaad ay leeyihiin qolyaha iskale filimkan NTR 30 waxaa weeye haddii Alia Bhatt ay ku guuldareysa in ay filimkan aqbali weyso, waxaa qorshahood labaad inay atiriisho kuwaad kaga dhigaan filimkan Kiara Advani. Laakiin waxaa la leeyahay hadda wadahadal u socdo Alia Qolyaha iskale filimka NTR 30 waxaa la rajayn doonaa inuu guul kusoo dhamaan, maxaa yeelay NTR waa actor weyn. Sidoo kale Alia Bhatt ayadana ma diidi karta fursadan loo soo bandhigay, maxaa yeelay filimka NTR 30 waa film pan India oo min tuulo ila magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa waa daawadayaasha qiimaha badan in si official loogu dhawaaqo Alia Bhatt inay atariisha koowaad ka noqonayso NTR filimkiisa 30aad. Qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah jilaaga dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Ayush Reddy, filimkiisa lagu magacaabo Rowdy Boys ayaa berito 20-ka bisha laga soo bandhigi doono wax loo yaqaano teaser ama goosgoos. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan lagu magacaabo Ayush Reddy waxay qaraabo yihiin ama ilmo adeer ay yihiin producer laga dambeeyo, waa ninka lagu magacaabo Dil Raju ayay qaraabo dhow yihiin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ayush Reddy filimkiisa ugu dambeeyay soo dhaweyn wacan ayuu helay. Sidaa daraaddeed filimkiisan kan lagu magacaabo Rowdy Boys berito oo September 20-keeda ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos ama teaser wax loo yaqaano. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxaa filimkan la hogaaminayso gabadha dhalinta yar, waa gabadha lagu magacaabo Anupama. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan lagu magacaabo Ayush Reddy ayaa la rajayn doonaa filimkiisan lagu magacaabo Rowdy Boys berito in laga soo bandhigo teaser, in laga soo bandhigo ayaa la rajayn doonaa ama goosgoos. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaabo waa teaserka laga soo bandhigi doono filimka lagu magacaabo Rowdy Boys oo hogaamiyaal ay ka yihiin jilaayaasha dhalinta yar Ayush Reddy iyo Anupama. Kaana daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale 19-ka September 1997-dii waxaa la daawaday filimka Mohabbat, Jaceylkii Saddex Geesoodka. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayn daawadayaasha qiimaha badan Madhuri Dixit, Sanjay Kapoor, Akshay Khanna iyo maamada lagu magacaabo Farida Jalaal ayaa ku jirtay. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 150 shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirin filimkan waxaa lagu qarash gariyay Mohabbat lacag gaaraysa 4.75 karoor. Cimriaantiisna filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu soo xareeyay 5.20 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb lacag waxay ka heleen gaaraya 2.58 karoor. Natiijahan filimka Mohabbat daawadayaasha qiimaha badan wuxuu noqday flop, film guuldareys ayuu noqday, maxaa yeelay qolyaha cajaladaha qeybayaan lacagtay ku iibsadeen lacag ka yar ay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijahaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Boom. Filimkan waxaa tiyaatarada la saaray 19-kii September 2003-dii. Markaan fiirino filimkan waxaa hogaamiyaal ka Amitabh Bachchan, Gulshan Grover iyo Jackie Shroff. Filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 260 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash gariyay miisaanad gaaraysa 8 karoor. Cimraantiisna filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 6.23 karoor. Natiijahana filimkan Boom wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldareysta ayuu noqday. Markaan fiirino filimkan waxaa tikid u goostay shaleemada ka daawa dad gaaraya 2,040,000 oo qof ayaa filimkan tikid u goosta oo shaleemada ka daawaday. Boom natiijahan wuxuu noqday flop, filim guuldareysta ayuu noqday. Sidoo kale maanta oo kale waxaa la daawada filimka lagu magacaabo Daawat Ishqi. Filimkan waxaa la daawaday 19-ka September 2014-kii. Waxaa hogaamiyaal ka ah filimka Aditya Roy Kapoor, sidoo kale Parineeti Chopra iyo Anupam Kher loo yaqaano Baska. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 1900 oo shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirino filimkan waxaa lagu qarash gareeyay miisaanad gaarayso 32 karoor. Cumraantiisana filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu soo xareeyay 25 karoor. Sidaa daraaddeed natiijahana filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu noqday filim flop, filim guuldareys ayuu noqday. Markaan fiirino filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 2,614,000 oo qof ayaa shaleemada ka daawata oo tikid u goostay. Sidaa daraaddeed filimkan Daawat Ishqi natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldareys. Waxaa halkaasi inoogu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale deeta markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.